Reer Muqdisho fariintiini waana soo gaartay. Laba fariimood oo muhiim ah oo dadka reer Muqdisho ay soo direen aa jirta oo fariintooda aan gaarnay. Mid aynu soo gaartay, mid waxa weeye biyahaas in wax laga qabto oo iyo daadadka mar walba magaaladan ee kusoo rogmada oo dhex fadhiista oo jidad magaalada kala gooya oo dadka dhibaateeya oo guryaha biyuhu ay galaan. Taa in wax laga qabto waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye amnigii haddiiba magaalada fiicnaaday in dhagxaanta la qaado. Ayagana waa fariimaha ka imanaya bulshada. Waxaan leenahay bulshada reer Muqdisho, fariimihiina wayna soo gaareen, waana la sameynaya haddii Ilaha yidhahdo. Arrintaas, guddoomiye, waxaan gobolka faraynaa inay u howlgalaan sidii wax looga qaban lahaa. Waan hubaa inay ku dhex jiraan oo aysan labadan habeen seexanin oo aada ordayeen, laakiin haddana waxaan u baahannahay in sideedaba in magaaladan habka ay hadda biyuhu ay u fadhiistaan iyo siday ku socdaan iyo laamiyada la dhisayo ood maalin walba dhisaysaan way isdiidan tahay. Marka waxaan u baahannahay habkii dhirininka ahaa ay biyuhu u mari jireen ee saxda ahayd in la raadiyo oo magaaladan biyaha laga saaro. Dhibaato badan oo muddo dheer lagu soo qabay baa jirta. Jidka lasii dhisaana wax weyn ma keenayo, meeshii biyaha shubayeen buu celinayaa, kadibna waxay noqonaysaa inay xaafado kale ku dumaan. Marka culays badanaa ka jira magaalada. Waddankeenna maalmahan waxaa ka socdaa roobab waaweyn iyo daadad ayaa ka socda. Runtii dad badan oo fara badan oo nus milyan Soomaaliyeed ee gaaraya ayaa dhibaatooyin fara badan runtii daadadkaasi ay u geysteen oo ay qixiyeen, oo caawa iyaga dadkoodii waaweynaa iyo carruurtoodii iyo hooyooyin ayaa laga yaabaa inay bannaanka ku umulayaan oo aysan haysan isbitaallo, aysan haysan guryo iyo shelter iyo meelay galaan, oo aysan haysan cunto, dawo, intaa midnaba aysan haysan. Marka culayskaas haysta dadkeenna sayba usii kala daran yihiin. Runtii gobolka Gedo oo dhibaato weyn runtii meelaha qaarkood ay soo gaartay iyo Baay, meelo Bakool ka mid ah ayaa ugu sii daran. Marka waxaan rajaynayaa inaan la qaybsano bal marka hore dareenka iyo xanuunka dadkeenna haysta, dhammaanteenna aan isku dayno inaan ka qayb qaadano dadkeenna sidii loogu gurman lahaa. Dowladdu way dadaalaysaa, wixii tabarah ma yaraysanayso duruufaha lagu jiro, iyada oo runtii caalamkana waa u qaylinay, waa u qayshanay, waa la kulannay, wixii ay hayaanna waa arkaynaa iyo dadaalkooda. Dowladdeennuna wixii hayso oo dhan waxba may hagran mana hagranayso. Doomaan geynay oo si aad garanaysaan doon intaas leego weyn oo diyaarad baa lagu qaadaya la dhahaya, waa iska garan kartaa culayskay leedahay. Haddana inaan maantana Baar Dheere geyno, daraadna aan geynay Luuq, runtii waa hawl wanaagsan bay ahayd, wax fiican baynan ka qabatay, dadkana wax badan bay u tartay. Waxaan rajaynayaa, dhammaan ugu baaqayaa hay-adaha iyo cid kasta oo dalkan joogta iyo dibaddiisaba in dadka Soomaaliyeed arrimaha caafimaadka oo runtii daadadkan waxaa ka dhasha aad taqaanaan, shuunbiyood, malaria, qaniin iyo masas iyo wax walba, waxyaabooyin fara badan baa ka dhasha oo culaysi ah. Marka in arrintaa laga howlgalo oo hay-adaha dalkan joogay dhammaantood ay ka howlgalaan ayaan faraynaa. Runtii intii kale ee walaalo ah ee arrintaas wax nagala qaban kartana waxaan ka codsanaynaa inay wax nagala qabtaan. Dadkeenana waxaa la rabaa waajib ku ah inay iyaguna ay isgacan qabtaan. Ciidamada qaranka ee kala duwan, kuwa xoogga, booliiska iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada ee jooga deegaanada ay wax ka dhaceen, waxaa waajib ku ah inay dadkooda garab istaagaan oo ay ka shaqeeyaan badbaadada caruurta iyo hooyada Soomaaliyeed ee meelahaas ku dayacan ama duruufaha ku hayaan. In badan baa runtii laga digay, haddana waan ka digaynaa inay dadkeenu isku dayaan dadka dooxooyinka iyo meelaha biyomareennada degan inay ka guuraan. Cabsi badan baa jirta weli oo la sheegayo inay sii badan karaan roobabku maalmaha soo socda. Marka inay ay iska ilaaliyaan ay ka guuraanna waa laga maarmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, nimcatu rabbi. Ilahay hadduu caafimaad kusii tirahda, alxamdulilah yaa rabbi. Haddaa hore ila joogto, la joogitaanka waa kaaga mahad celinayaa. Laagta dhac kusiisiina, share gareey. Haddaadan hore ila joogin, hal xabo subscribe waxba kaama dhibaa, dhac kusiisiina, share gareey. Soo dhawaa waa kuleeyahay, waxay taa ku wanaagsan. Waxaa rabaa inaan ka hadlo baash maxaa la dhahay, hadal uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wuxuu dhahay dadka Muqdisho way cabteen daadad iyo wuxuu dhahay iyo dhagaxyad in meesha laga qaado. Midda daadka horta waxaa waa dowladda qasab ku tahay inay dadka biyaha laga leexiyo, siiba gobolka Banaadir. Waxaa laga rabaa canshuurta dadka laga qaaday in dib loogu celiyo. Waxaa la rabaa odaxunoo calool weyn oo waxaan ku dhahay xaasid ah oo waxaan ku dhahay jawaabka lacagta ku shubanaya ee qurbo ka imaaday dadkayaa lagu sii deynin. Waxaa la iska rabaa waxay tahay in la sameeyo in canshuurta wadanka dadka laga qaaday in dadka dib loogu celiyo. Dhagaxa wax micnaa ma sameynayo, waxaa ka muhiimsan in biyaha meelay maraan loo sameeyo. Taas waa aniga ra'yigayga, taas waa aniga garaadkayga, taas waa midda ani maskaxdeyda ku jirto. Midda aan leeyahay waxay tahay dhagaxa dib ha loo dhigo. Wax dhagax micnaa oo sameynaya ma lahan. Dhibaatada iyo khasaaraha way sii badanayaan. Waxaa la rabaa dadka dalka joogo inay amniga ayaga ay gacantooda ku keensadaan, siiba shacabka. Dhibaatada waxaa wada way yaqaanaan inay iska soo dhex qabtaan ama hadday arkaan ay sheegaan. Waxaa la iska rabaa waxay tahay dhagaxa wax micnaa ma sameynayo. Meesha halka wadoo furan haddaad amni iyo nabad iyo caafimaad ku haysato ku mar. Hadday dhib zaa'ida idinku tahayna waa in nabadda iyo shuruuc lagu shardi iyo balla la wada galay dhagaxa lagu qaado oo amniga la wada sugo. Taas keliyaha lagu qaadi karaa. Waa aniga ra'yigayga, waa ani maskaxdayda. Qofaa ataakad garaysana male, qofay ku socoto malahan. Waxaan leeyahay marka hal qofoo dhaawacantay dhagaxaas meesha yaal wax problem ma lahan. Hal qofoo dhaawacantay aa ka dhib badan dhibka qof gaaraa, ka dhib badan qarax ka dhacaa, ka dhib badan. Waxaa idiin sheegaa waxay tahay waxay u baahan tahay gurma deg deg ah. Dadka biyaha ee waxyeeleeyaan ee gobolada ku dhibaataysan, dadka Muqdisho joogo ama Soomaaliya joogo, waa inay ayaga isku gurmadaan. Waa inaad digsiyaasha isku geysaan, waa inaad baatiyaasha isku geysaan, waa inaad joodarayaasha isku geysaan, waa inaad gurma deg dega adinka dhexdiina aa isku samaysaan. Wax kor idinkaga imaada waxaa ka muhiimsan waxa dadka gudaha jooga. Maanta laba canjeelo qof cunug baahan oo qabow haya aa siisaa uga muhiimsan $100 oo qof kor ay kasoo dirto. Ma fahmaysaa? Ani taas waa ra'yigayga. Calaa taxal waxaan idin lahay Soomaaliyey, meel kasta ay joogtiin aan isgarab istaagno, aan is baash maxaa la istaakuleyno, aan ka wada tashana xataa biyahaas iyo fatahaadahaas iyo dhibaatada ka jirto meel kasta iyo gobolada iyo sidii loo kala dhibaato badan yahay. Magaca Soomaalinimana dadka waxaa loogu wada qabtay insha Allah hadduu laa. Waa idin salaamayaa. Videoga wax intaan ku kulmeen waxaa idinka dalkiyo nabad, dadkiyo nabad iyo annakoo nabada. Bye bye.